Aniga waxaa ku dhahay kitaab iisoo qaado oo iigu dhaaro ina aadan weligaa inta aad nooleed aadan jirkayga gacan saa u saarin. Hadduu iigu dhaaran lahaa, anigu dhaarta afka waa aaminaya. Waxaan ogahay dhaarta afka iyo tan kitaabka inay isku mid tahay. Laakiin runta waxay tahay baan ogaaday. Gabarnimadeydii baan ku waayey, sharafteydii baan ku waayey, mustaqbalkaygii baan ku waayey. Waxaan qof kala sii dooda male. Wuu iga garleeya maanta, waayo asaga waxaasoo dhan waxa u sameeyey anigoo aqligayga iyo taamkayga labaa sameeyey. Sax, maanta inuu iga garleeyaha ogahay. Soo ka hadlayo ninka uu ka hadlayo waa kii anigay dhahayay waa bahdilanta oras isku dhaa ninka ku bahdilaya maxaa ku daba dhigay? Fiiri, waa ayagii baa dhahaya baleeg. Anigana waxaa u daba socdaa maadaama sharafteeda lagu ciyaaray oo aanan nin kale i rabin, ani iga dhecdhacsantahay inaa gabar yartahay sharaftaadina waa ku ciyaartay cid ku rabtana ma jirto.
Waayo nin kale, waayo nin kale, nin kale waayo.
Wiilka hadda uu ka hadlay aarka bare uu sheegayay qofka asaga igu dhihi jiray dadka hortooda markhaatiyaal bayna leedahay waa bahdilanta orod qofka bahdilaya aflaad saasaa u daba dhigatay waa asaga qofkay dhihi jiray.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Sababta isku bahdilayna waa nii sheegay, wax walbana waa waxaa ku qanca. Fiir, mid baa jirta. Nin weyn baa tahay, waxbaa fahmaysa, waxaa ka soo tag waxa ku hortaagan waa qof waa dad bila'aadana oo neefla ah oo Ilaahay neefta geliyey. Laakiin runtaa waxay tahay Rabbiga ku abuurtay saaka wuu ku daawanayaa oo adiga waxaa samaynaysid wuu ku og yahay. Kowdhe, waxa qalbigaaga ku jira uu og yahay, waxaa ku fikiraysid buu og yahay. Kowdhe, baa waxaa ku leeyahay kitaab soo qaado, hortayda ku dhaaro, kuna dhaaro weligee iyo Allah inaan gabadhaas xitaa aanan gacanteeda iska daa jirkeeda, xitaa aanan naaskeeda saa u taaban baa ku dhaaranaysaa oo kitaab ku maraysaa. Oo markaa ii dhaaratay waxaan balankaaga qaadayaa anigana inaa kuu dhaarto oo aanan dib damba magacaaga iska daayay meelaa taaganta xitaa layga maqlin baa balankaaga qaadaya. Dhaartaydaasna Ilaahayga iyo abuurtay baa ii jeeda. Dhaarta aad dhaaranaysidna Ilaahay unbaa runteeda iyo wax ay tahay ku tusaya.
Hadalka jaarla, hadalka jaarla hadalka.
Okay, taasaa saaka ku qancaa kuna kala baxnaaniyaadi.
Okay, jaarla hadalka ii dhib marka.
Haye.
Waan dhegaystay, adna waa dhegaysanaysay. Hal qodob baan dhahayaa haddaba.
Ha degine, mana maqlay?
Gabadhaas ma degayo.
Waaye intaad hadasho muudka.
Wallaahi, war wallaahi ma degayo, wallaahi ma degayo. Anoo ku qanacsan baan soo fulaniyo haddaayana dad baa ituura taleefkayga iga qaaday. Ma degayo jaarle, i dhegayso. Gabadhaas horta waa kuu dhaartay saddexda magaco Ilaahay inaanan taaban oo nacsiin oo aanan de wixii romaatiga oo dad dhar qaba dhex marana dhex mare, laakiin gabadhaa inaanan la sinaysan baan ka dhaartay oo aan ka dhaaranaya hadda oo aan la soo taaganahay. I dhegayso jaarli, gabadha hadalladeeda fiiri. Ilaahay ka cabso oo gabarnimaha u dufaacin oo niswaannimaha u eegin oo xaq baad galaysaa oo xaq baad galaysaa nin dhammaantiin. Hadalkeeda fiiriya, wiilka ay dhaliilayso wax kale hafi, wiilka ay dhaliilayso ani ayadoo isku dhacnay, khaladaadka aan isugu dhacnay aan sheegi karo oo aan ku leeyahay iqro oo 9 saac habeennimo gurigeeda u socoto oo aanan war ka hayn darteeda isku dagaalnay oo makhraatiyo ay lahayd meeshaasi oo mataqaanaayay dadi ka buuxeen meeshaas baa iqro wiilkaasi ku yiri ninakan aan ku rabin ee sidaa kuula hadlaya isaga fogo. Okay, su'aal aa ku weydiiyaya jaarle, ninka dhahaya wiilakan isaga fogo ma xumaanteeduu ka shaqaynaya? Ilaan waa isku dhacsanayn, khaladkaa weynaadayna iga gashay, ma xumaan buu u lahaa mise wanaag buu u lahaa? Jaarlew, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ku dhaariyey, niswaannimo ha u eegin oo gabarnimo ha u eegin oo wax kale ha u eegin. Ilaahay baa kugu dhaariyey, qodobkaasaan ku weydiinaya. Waase qodobka labaada, qabiilka ha laga yimaado. War aanu gabadhaa qabiilkaygama tegin oo qabiil kuma bahalka garayn. Caawo dhan qabiil bay ku laalaabanaysaa. Waxaan ka cararayaa waa qabiil.
Kitaab soo qaado ku dhaaraynaya, kitaab soo qaado ku dhaaro, waxaas ka bax.
War qabiil. Magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Niyow kitaab ii dhiib, Nabiilow.
Kitaab.
Kitaab ii dhiib, waxba kaama gelin.
Kitaab ma
Kitaab ii dhiib saaxiib Nabiilow.
Kitaab haddaanad haynin, Play Store gal, mobilka qof kale kitaabka soo deji, kadib ku dhaaro.
Wicin. Ha i wicin. Ha i wicin. War wallaahi waa dhaaranayaa, iima ogola kuwa kan guriga ila jooga, amxaaro weeye, taleefankay rabaan xataa inay iga qaadaan. Wallaahi waa dhaaranayaa. War dhaarta maxaa ka weyn? Wallaahi waa dhaaranayaa oo bilaahi waa dhaaranayaa. Wax sina a gabadhaas, wax sina a gabadhaas nama dhex marin, namana bahalki garaysmin, nagumana soo dhicin, manana dhex istaagin.
Kitaab ma haysaa arkow?
Wallaahi waa dhaarta, warkayguna waa cad yahay.
Okay, waayi waayi qofka islaamka ah haddii iimaan leeyahay, haddii uu wallaahi bilaahi tallaahi yidhaahdo sayde waa dhaartay qofkaas.
Kelmadaha aan ka hadlay ii kaadi. Kelmadaha aan ka hadlay jaarli Jaarli, i dhegeyso jaarli, i dhegeyso.
Hay hay Sax.
Jaarli, i dhegeyso. Inta qodob aan kaala hadlay, hadal nin qabtaa ma yahay mise ma aha? Adaa hadda xukunkayga kuu dhiibay.
Nin
War qabashada ka hadlaysa maxay tahay? Meesha hadda waxa Laysku haystaa waa jir.
Ma yahay mise ma aha?
Layskuma haysto waxa lagu kala tegay, waxa meesha loo yimid midna layskuma haysto. Walaal macaan, kitaab soo qaado, kaamirada fura, dhaaro, hooyada Allah ii qad. Aniga hadda radna waa weysiisana, waana igu dhaaranaya.
Qolkaaga anoo saaran, qolkaaga anoo saaran waa laygu dulmiyey.
Nimankaa ka hadlaysana adiga hortaa bay dhihi jireen habeenkaa iska daa, hortaa bay dhihi jireen.
Qolkaaga anoo saaran waa laygu caayay. Qolkaaga anoo saaran hooyaday waa lagu caayay.
Walaal macaan.
Familkaygaa lagu caayay. Wax walbaa la igu sameeyey. Ilaa hadda dulqaad baa ku wadaa, Jaarli.
Janna ay gelisay, janna ay gelisay, soo maha walaal? Adigu janna ay gelisay, waxba ima samaynin, soo maaha? Janna ay gelisay, waxba ima dhihin, waalidiinta ma caayin, familkayga uma gifin, soo maaha?
Calaa iyo kulli xaal. Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, arrintaa hanjabaadda ana waa ka soo hadli doonaa, ha iwicin.
Hanjabaad maaha, dhagayso Jaarla, may maqlaysaa? Wiilka qolku joogaa soo qabo.
Arrintaa hanjabaadda ana waa ka soo hadli doonaa. Wax walbana waa soo cadaysan doonaa.
Hanjabaada meesha uu hanjabay baa loo baahan yahay.
Ikaadi, ikaadi.
Okay.
Wax walbana waa soo cadaysan doonaa. Maantadaa Ilaahay ma tahay, Jaarliyow, mawduucan iyo arrintan gabadhan hadday aniga wax ii haysato, TikTok nina xaq igama siin kara in halkaa loo ooyo maahane. Ha dacwooto, laamaha ammaanka ha tagto oo dowladda ha u tagto, anaa raalli ka soo anuu fikirkaa ma keenin. Hadda ha tagto. Waay TikTok u imaanaysaa haddii dulman tahay? Waay xaggaan uga ooyeysaa? Dadkan inay kula ooyaan iyo inay aniga i caayaan bis. Haddaad khalad kaa galay weye, waa haddaan khalad kaa galay waa iga soo baxaysaaye. Haddaan khalad kaa galay maanta dadkan inay i caayaan maahan, wax kale iqroy kuu qaban mayaan. Haddaan khalad kaa galay, laamaha ammaanka tag, idacwee, hala ii kaa soo qabto khaladka, anaa kaa soo garbax. Maanta soo Xamar ma joogo, maanta soo Xamar kuma sugnay.
Wiilka dhagayso, dhagayso.
Tikidkayga wallaahi waa kansalayaa. Oo bilaahi waa kansalayaa.
Wiilka uu dhaawey mishimaya soo qabo.
Oo wallaahi waa kansalayaa, oo bilaahi waa kansalayaa, oo
Yaa.
Wiilka uu dhahaya qorshahaas isoo wacay saas ugu
tallaahi waa kansalayaa.
War anigu qof Ilaahay abuurta komitiye macal ma arko anigu dee komitiyadii mar hore iga masaxmeen mooji, ma aqaana sababta.
yiri soo qabo.
Dhegeyso, Jaarli.
Okay, dhegayso, waa kula hadlayaa.
Komitiye ma arko, wax la soo diraya ma arko, moolkaygu waa platform cad, maba arkaba dadka.
Maqlaysaa? Aniga dhegayso, dhegayso Jaar, mid baa kuu sheegay bo fiiri day gabar haddii ay hadda familkeeda ama walaaladeedoo kale ay dhibaatadeeda la wadaagi lahayd oo dhihi lahayd, hooy saas iyo saas, aabo walaalo saas iyo saasa igu dhacay, ma dhi garanaysaa? Intii asaga loo tago ama qof kale loo tago waa lala hadli lahaa. Laakiin aniga familkey waxa kala cararaya waa ceb. Aniga familkey waxa kale mataqaana asaga dartiisa igu naceen, asaga dartiisa xaaladooda igu waryaa. Kuwa hadda qolka jooga, kuwa hadda qolka jooga red no aniga i wacaya waryaa, intay ay soo wacaan bay dhahaan, waryaa naayaabaa saa isku galay, nama sheegan kartid. Bal ka hor adoo xaaladaa ku jira, adoo dhibaatadaa ku jira, adoo stresska ku jira, adoo stresska darti isku dili kara oo nafta isku dhaafin kara, bal ii sheeg day fiiri, bal ii sheeg familka ogolaanaya familkayga anoo xaaladaa ku jira ii naxariisan waay miyaan dhaha wiilkaas igu sameeya meel ii geeya?
Okay, waay.
Jaarliyo, dhegeyso, hal su'aal baa kuu sheegaya. Okay, maanta adoo nin raga ah waxa media ka dhacay aa la socotid.
Haddaan awoodi karo, fiiri.
Ikaadi, ikaadi,
Haddaan awoodi karo mar hore heerkaa isgaarsiin lahaa mar hore.
Ikaadi, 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 waayahay, ikaadi.
Haddaa awood u leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin awood uma lihi inaa adiga wax kugu sameeyo.
Waayahay, waayahay, ikaadi.
Awood uma lihi inaa adiga wax ku dhaho. Awood uma lihi inaa adiga nafta ahaantaada wax kaa dhaho, ma garanaysaa?
Waayahay, ikaadi.
Boowe, aniga hal kamid oo dadkaa ku qancin kartid oo anigana aa ku qanci karo oo Ilaahaygiina abuurtay Rabbiga Raxmaanka uu ka qanci karo waa dhaar ii daaro.
Waayahay, ikaadi. Waayahay, ikaadi. Laa ilaaha ila Allah rasuul. Jaarli, hadalka maa isiiso ani.
Ii daaro.
Jaarli, hadalka maa aniga
Waaye Markaa ma iyada malgacadda af ka geliya saa maxaan ku samey waaye inantii ila iyadana way hadlaysaa loo hadlaysaa.
Dhaartaasaan ku wada qancaynaa.
Caawo dhan bay hadlaysaaye, caawo dhan bay hadlaysaaye, hadalka isiiya. Fiiri, Jaarli.
Ku soco.
Saddex waxa waaweyn baa meesha keenay. Horta waa qodoba qodobka kala taga waa keenay, waa qodoba tan dhaarta waa keenay, waa qodob saddexaade. Arrin saddexaadoo waxaa u sheegay ah, war TikTok in lagu ooyo ama la icaayo, aniga caymeelna iga geli maysa, nin baa ahay. In lagu ooyo ama la icaayo, haddaad si kasta uga cabato, qof aniga wax iga bedelayaa ma jirehe. Walaalay, haddaad dembi ii haysato, bax laamaha ammaanka tag, ka dacwood, hala ii kaa qabto. Ma been baa, Jaarli? Ma ku khaldanahay?
May.
Maanta haddaa khaldanahay qabso, adaa nin ila aniyow. Wallaahi adoo niswaannimo u eegeyn oo gabadhaa gabarnimo u eegeyn oo u eegaya laba naf oo dulmi ka wada cararaya. Fiiri, laba naf ha eegin nin inaa ahay, ha ii eegin inaa bahalkii ahay.
Anigu waa
Ii kaadi, ha ii eegin inaa nin ahay, ayadana ha u eegin inay gabar tahay. Laba naf baa meeshaan ku kala bahalka qaadanaya, qofna waa isdifaacaya, qofna waa cararayaa. Anuu gabadhaa waxaa leeyahay oo hadal ugu soo koobaya, intaa hadli karay waa hadlay, intaa isdifaaci karay waa isdifaac. Shalay Aniga shay caayayo, miidiyaha la i wato, la i dulminayo, la i leeyahay waa khaldan tahay, waa bahalkiyeysan tahay.
Qolkii laag
Qodobada aan kuu sheegay, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Coinska yar TikTok ka soo diraa.
Charlie, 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 i dhegeyso. Qodobada aan kuu sheegay oo lixda ahaa, oo lixduba lix maalinoo kala duwan dhacay, oo lixdaa maalin markay dhaceen miidiya ay Iqra ka soo oyday, aan iri khaladkaasaa gashahaa, Iqroy isma sheegano walaalay, nagu kala wad aa iraahday. Wax nin raga ka bahalka qaato ma tahay? Lixda qodob aa kuu sheegay, Jaarli, adaan kuu gardhiganaya, haa ama maya? Waxaa adigu shalay beri qaadan lahayd hadday kugu dhici lahayd ma tahay mise ma aha, Jaarli?
Idhegeysto, may maqlaysaan?
Ha hadal, Jaarle, hadal, afka ha isqabanin.
Okay, igu soo celi, igu soo celi.
Anu adaan kuu qolkaagaan joogaa. Lix qodob baan kuu sheegay hadaayo, soo mahayn?
Yar Maxaad ku soo celi hadalka? Ku soo celi.
Lix qodob Lix qodob baa hadaayo kuu sheegay, soo ma ahayn?
Haa.
Lixdaa qodob oo aan hadaayo kuu sheegay waa xasuusataa. Haddaa rabtan hadda waa kuugu celinaya, waana sheegaya.
War may si fiican baan xasuustaa, anything kastaad ka hadasho waan xasuustaa.
Lixdaa qodob hadday kugu dhacdo, ma waxa aan sameeyey oo ah inaad gabadhaa dareensiisay inaad ka xumaatay, isu cuqdadayso, hadhowna usoo laabataa samayn lahayd, mise gabadhaa bannaan cad baa ka mari lahayd? Su-aashaasaa ku weydiiyey. Ma ku saxanahay?
May.
Ma ku saxanahay?
May, haddii keenayso horta eeg, haddii keenayso reason aan kusoo noqdaa. Okay, way ka jawaabtay taadi. Waxay tiri already anaa qofkan sabanaya, soo maha? Anigu maanta iyadoo 50,000 oo qodob bay ka hadashay, adna 50,000 oo qodob ka adag baad ka hadashay, ma fahanti?
Jaarli, dhegeyso. Jaarli, dhegeyso.
Hal mid.
Hadalkayga waa qodobaysanayaa. Maxkamad adaa ii ammaantay.
Life waa ka baxay.
May, ma ka bixi kadhib, Jaarli. Hadalka adaa furay, Jaarli, hadalkan adaa furay, qolkaagaana laga furay. Mana ilaa ay qolkaaga arrintan ku dhammaato dhinac uma dhaqaaqo. Dadkaygii baan iska diiday inaan dhinac u dhaqaaqo. I dhegeyso, Jaarli. Lix qodob baan kuu sheegayaa. Ma ka qaadan lahayd gabadha adigu aa mustaqbalka la leedahay, oo ma ka ogolaan lahayd ayadoo surweel qabta inay safar gasho? May. Ayadoo qaawan surweel iyo fanaanad qabta waa may.
Taa ka kaalay.
Waa ka ogolaaday oo Iqro intaan marka hore ka diiday baa waxaa idhi ayada iyo dhalinyar isla safraysa igu dhaheen in adeero farxadda ka jira maanta keliya way is astur dheh mataqaanaaye daa. 2 saac baa la dardaarmayey oo xaaladaha Xamar ka jiro kala dardaarmayey oo kala hadlayey oo kala bahalki garaynayey oo kala bahalki garaynayey. Markay Xamar timaadana still surweelkii ruuxiisi aan kala hadlay oo aan ka tusay in ay khalad tahay oo aniga raganimadeeda meel kaga dhacayso bay intay xiratay. Goob dumar jooga ma aha, goob ragi ka buuxo, garoon kubadeed, garoon soo dhaweyni ka jirto, surweel ku dhex ordaysay. Surweel ha kusii dhex orday nin gacantiisa ku dheganayd oo aniga laygu soo mushan garaynay. What you feel, waryaa? Gabadha aad mustaqbalka ka lahayd oo noocaasa ma ogolaan lahayd? Khaladkaa maalinta aragta cagta jebin lahayd niyow. Waa ku qaatay, kama aanan hadlin, waa isxanaajiyey, waa ku soo laabtay, waa ka go'i waayey, waa iga cadgo'i weyday. Still waa soo laabatay. Nin ayadoo habsiinaysa miidiyaha taalla, hees cayla wada duubayaa nin, still waa ku qaatay. Nin ayadoo madaxeeda salaaxayso oo uu laabta kaga jiifo oo uu sa ugu dhabacan yahaba miidiyaha yimaaday, still waa ku qaatay. Waa tee gabadha ogolaan lahayd walaalkeed gabadhaasoo kale inuu guurso? Waa adiga shakhsiyadaade. Ma ku khaldanahay mise waa ku saxanahay? Every khalad walba oo aan kuu sheegayo marka uu dhaco oo aanu isku xanaaqno oo aanu isku bahalki garayno, isku dirirno, Iqro intay miidiyaha soo fadhiisatay ka ooyeysay. Anigii khaladka la iga galay ee la bahalki gareeyena la i caayay oo aanan maalinna oran war maxaa igu caynaysaa nin khalada kanay gabadhu gashay, waxa kanay gabadhu samaysay, maalin ma oran, maalin la igama maqal, wallaahi inaan la iga maqal.
Dadkan kitaabka soo qoray ilaahay maydan aqoon qof kugu dhaartay.
Maantana waxay maraysaa Fiiri, Maantana waxay soo qoraysaa ikaadi Ikaadi, ikaadi, Jaarli.
Dhaar baa jirta, dhaarta Ilaahay ahayn.
Maantana waxay maraysaa Duufaan waa ibahalki gareeyey, waa iga sinaystay. In adeerow, haddaba anugu waxa aan ka hadlay banaankaasuu yaallaa. Waxa aan ka hadlay banaankaasuu yaallaa. Waxa aan ka hadlay banaankaasuu yaallaa. Anuu haddaan nin xun ahay oo nin waxaa ka suurtoobaan ahay, Iqro shakhsiyadeeda igaga carari lahayd. Iqro ma qof baa jira inta miidiya soo fadhiisto isagoo la dulminayo, la ooye, maalin walba la dulminayo? Wariyaa, shalay baa been idiin sheegtay oo daraad been idiin sheegtay oo hadda been idiin sheegtay oo maalin walba intaa aamintaaniin gabarnimo iyo niswaannimo iyo maadaama ay gabar tahay ku aamintaaniin aniga igu dulmiseen. Nin waxaa rabtaan sameeya, anigu waa dhaartay, 100 jeer baa dhaartay.
Hadli karaa boo?
Waxaa rabtaan sameeya.
Hay, ha dhamaystir.
Anigu waxaan Still hadda raalli ka ahay, still hadda waxaan raalli ka ahay. Horta miidiya sharaf iyo mataalo mana rabo, mana doonayo. Kow dheh, still hadda waxaan diyaar la ahay. Gabadhaas waxay tiri dulmigu ii geystay, waa dhaartay, dhaartay ku qanci weyday. Hadda waxaan diyaar la ahay Iqro, isku magaalaan joognaa, Howl Wadaag baan joogaa, waa og tahay. Saldhigga iigu dhow ha ka dacwooto, toos anaa u tegaya, ama hadda ha idhahdo saldhigga nagey, waa ku dacweynayaa.
Wallaahi laamaha ammaanku soo xuquuqdeeda xaqeeda uma qabanayaan. Miyay dadkan TikToka joogaa caawinayaan? Miyay xaq iga siinayaan?
Yeeso.
Miyay iga bahalki garaynayaan? Still waxa kan TikToka looga ooyo, waxa kan TikToka loo keenayo, attentionkan meel buu u socdaa. In lay magac dilaa la rabaa, in aniga laygu ciyaaraa la rabaa, in aniga sharafta layga qaadaa la rabaa.
Ma hadli karaa boo, ma hadli karaa?
Waa haddii uu kaa tegay, wallaahi inay wax kale u ahayn. Haddaa heli weyday magac dambe iyo sharaf dambe iyo mataqaanaa wax dambe yuusan adduunka ku sii marin Duufaan. Wallaahi inay wax kale u ahayn. Waana garanayaa gabar weeye, sir naageedna lagama salgaaro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, macnaheedu wuxuu yahay Duufaan haddii uu adiga kaa tegay noloshiisa dambe yuusan raaxaysan. Still aniga hadda raaxa waa ii diiday, wax walba waa ii diiday, noloshayda dhammeediyaa keenay, adigii waa kala hadlay, noloshayda waa ceebeeyey, wax walba waa is ceebeeyey. Haddana waxaan raalli la ahay.
Aniga inaa hadlaa u baahanahay.
Haddana anigu waxaan raalli la ahay.
Dufaan, Dufaan, saaxib.
Waraa dhegeyso, hadal inuu soo laalaabto ma fiicna, hadal inuu soo laalaabto ma fiicna.
Hadalka ka bax saaxib
Teer iyo caawo dhan baanu hadal saarnayn, hadal inuu soo laalaabto ma fiicna. Mawduucan ani halkaasaa ku xiray. Gabadhaas hadday dembi ii haysato, laamaha ammaanka ha iga dacweyso. Still halkaasuu hadalkayga ku go'an yahay.
Dhegeyso.
Soo laamaha ammaanka wax looma qabanayo, ha igu dacweyso, saacaddaasaa diyaar ahay.
Mii maqlaysaan boo? Dhegeyso.
Okay.
Maxaa dacwo meesha keenaya? War rabbigay mooye qof kale aanu talo uma hayo, runtaa kuu sheegayaaye. Duufaan oo aniga bartaa maanta waxaa iiga dhintay day. Wari aniga waxaa ka hadlaysaa nolol dad isjecel dhex maraan, dad xiriir ka dhexaysa dhex maraan, dad walba dhex maraan oo ay ku kala tegi karaan baa ka hadlaysaa. War anigaba adoo hooyadii caayay oo leef dhexdii intaasoo qof dhexdii ka dhahay isma geyno baa ilaa hadda ku daba socday. Sababtaa kuu daba socdayna jeceela adiga kuu qaba bay ahayd. Waryaa, waa haddaa aad aqli leedahay, fiiri, jeceela adiga kuu qaba bay waxa ku daba socday, ma garatay? Kaba soo tag. Waxaa igu dheysay hal eray baa soo xasuustay daa dheysay nin baa shukaansataa qorbaa jooga. Waryaa, bal fiiri, ninka aan shukaansanaya qorbaha jooga, ma adaan leef kugula suuraan lahaa? Ma adaan kugu faani lahaa? Ma adaan meel walba ku dhigan lahaa? Ma adaa af laata kasta afkayga adiga mooye qof kale afkayga kasoo bixi lahaa? Yaa waryaa, su-aasha kudiga miyuu kasoo bixi lahaa? Waa may, kama soo bixin. Waryaa fiiri, habeenka qofka lacagta weydiisanayana sababta lacagta aa ku weydiistayna waa kuu sheegay, sababta aa lacagta uga qaatayna waa kuu sheegay. Aniga ma fiiri qof day, ani meel walba waxaa kasoo qadqaadanayay waa ogeed, wax walba waa kuu sheegay. Waxaa kugu dhahay hadiyadda iyo waxaas iyo aa kuu xirxiray oo dhan aa kuu keenay meel anu fiiri, waxaasoo dhan waxaa kuugu sameynayay oo hadiyadaas kugu soo xirayay oo waxaasoo dhan kaaga keenay waa dad aniga waxaa kasoo qaatay, soo maahan? Ilaa anu qof meel ka shaqaysta wax samaysta mihi. Waxaa hadiyada kugu keenayay oo nolosheeda dhan adiga mataqaana kuu farxad gelinay, wax ku farxay oo kugu keenayay oo surprise-ka kugu sameynay waa qof aniga waxaa kasoo qaatay. Release anu qofka waxaa kasoo qaatay unbaa aniga wax kugu tiri ama wax kugu qabanaysa adiga kaaga farxad geliyo, ma garanaysaa? Ee ima dhihi karto qof maxaa wax u weydiisanaysa. Ani qof xiriir igalama dhexeyn karo, qof wax ima dhihi karo anoo adiga ku wato, aniga ku shukaansanaya, ma garanaysaa? Runtaa kuu sheegaya boo, wax walba waa laga kaftamaa, wax walba waa la dhihi karaa waa been, wax walba kan waa la dhihi karaa. Waryaa, haddii aniga wax walba been iga yihiin oo niman dirbaha qurbaha jooga aa shukaansanaya, inta ayaga lacag ka soo qaata, adiga inta hadiyad kugu soo xiro oo adiga surprise kugu sameeya, meel kuguma casuumeya. Waryaa, ma garanaysaa?
Reasonka iiga jawaab ninka lacagta kuu siinayo.
Waa maxaa hadalkina u dhijinaysaa?
Kaamu, haya.
May, reasonkaa ii sheeg. Nin lacag iska kaa siinaya ma jiraa, Charlie?
Balnad kaamu, waa balnad kaamu.
Hadba waa hadla, ma hadalka igu dhijinaysaa? Waayahe, fiira, haddaan nimanka qurbaha jooga u baahanahay intaa lacag ka soo qaato oo adiga wax alaal waxa rabta kuugu sameeyo oo meel kugu casuumo, ma dhacdeen intaa lacagteeda ka qaato baa adigana waxba kuu sameeya. Waryaa fiir, mid baa kuu sheegay. Waryaa, day waxaa tiri weligeed waxba kuma sameynin, sinadaa ka hadlaysid weligeed kuma sameyn baa tiri. Hal mid baa ku qanci karaa, waxaa leedahay meelahaasaa i geyso, ha i xirto, ma jirto. Waryaa, sharaf aniga aa meel kugu sii mara hadda malihi, sharaf aa hadda nolol kusii samaysta malihi. Gabarnimadeeda, sharafnimadeeda inaa ku ciyaaro oo wax walba igu samaysa Duufaan. Marka wax walba way ogaay. Hal mid baa soo xasuusinaya, hal mid baa soo xasuusinaya. Subaxa aan xeebta isla joognay, maalinta imaanaysa, fiiri, maalinta aa ka imaanaysay Garowe, aa ku soo dhaweynaya, aniga keliga ku imaanayay oo aa ku keenaya guriga bahalka aa imaanaynay. Subaxa aa badda aa dharka aan kugu soo dhaweeyay, subaxa qabay, dadku waa garanayaan. Xaafad ma aadin, adigaa kula jooga, wax walba waa ogeed. Inkiraada maxaa kugu wata? Ilaahay baa kugu dhaar, nin weyn baatay, maxaa kaa qaldan? Waa og, maxaa u cararaysaa Duufaan? Runta miyaa diidaysaa? Dadka dhan way ogaayeen wax walba.
Duufaanow, waan kaa diiday.
Fiiri, dadka dhan way ogaayeen.
Ma waa ka diiday.
Waxaas adinka xitaa way nii cadaayeen nolosheeda dhan.
Abaayo, salaamu calaykum.
Fiiri,
Waa caddaatay arrintu. Laba jeer buu degay, marka saddexaad buu degay. Inantaa waa aragtaan. Wasalaamu calaykum.